Suuraddaani haddaad akhrisatid, qofna kaama adkaan doono insha Allah. Qofna awood ooma yeelan karo inuu kula doodo. Qofka aayaddan akhristaa dadka agtooda qaymo ayuu ku yeelanayaa. Ilaahay maana shar walba ka xafidaya insha Allah. Suuraddu waa Suuratulmujaadila, Suuratu Qad Samic sida hadba loo yaqaan. Suurad aada iyo aada u weyn weeye. Sidaan la wada soconno, waa suurad madani ah, bacdalhijray soo degtay. Maalin kasta akhriso insha Allah, waqti badan kaa qaadan mayso, laakiin waxaad ku helaysaa wanaag badan insha Allah. Qur-aanka dhammaantiis, ideylkiis, bilow ilaa dhammaad, fadli iyo wanaag baad ku helaysaa. Shar oo dhan baa Alla kaaga xafidayaa, laakiin si gooniya ayaa loo tijaabiyey. Waxyaalo badan ayn la wadaagayno, in badanoo ka mid ah dad hore wanaagsan oo saalixiina, walla ka cabsiyaa low dhowaansho lagu tuhmayo ee lagu ogyahay ayaa laga helay oo laga dhaxlay. Shakina kuma jiro Suuratulmujaadila qiimahay ku fadhido. Akhriso maalin kasta insha Allah, waqti badan kaa qaadan mayso. Waxaad helaysaa fadli aada iyo aada u weyn, noloshaadana cajaa'ib ayaa ka dhex arkaysaa insha Allah. Sir ku duugan ayaad fahmaysaa noloshaada.